Gaal iyo muslimba maanta waa yaqaanaa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, mid wanaag ku yaqaana iyo mid sidan oo kale u cadhaysan, intaba isku dar. Nabiga magaciisuba Ilaah kor u qaaday, kiiba abtar noqday. Marka Caas binu Waa'il baa abtar noqday. Qof kasta oo hoos u dhiga nabiga sala allahu alay wasalam, daatadiisa, xaasaskiisa, caruurtiisa iyo risaaladuu la yimid, kulli isku soo daro, huwa alabtar. Dunida waa ka tegaya qofka asagaa daba go-an. Waa ballanqaad Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cla muxamadi wcla aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Axibaa'i fi llah, kusoo dhawaada taxanaheeni la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu akbarta, oo alaabaad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii 18aad. Horteenna waxaa maanta yaalla Suurat Lkawthar ama Inaa acdaynaaka alkawthar. Suurat Lkawthar waa suura makiya cala alakhar, sida loo badan yahay waa suura makiya. Asbaaba ay kusoo degtay baa la sheegaa. Caas binu Waa'il, ninkii la dhihi jiray ee aflagaadada badnaa ee nabiga sal ly slam wiilkiisa Cabdullaahi markuu dhintay yidhi waa gablan, waa abtar, ninkaa noocaasa jawaab loo jawaabayo ayay suuraddan ku timid. Iise ogolaada marka koowaad Anas binu Maalik riwaayad aad aada ugu farxaysaan oo uu soo guurinayo. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, waqti waqtiyaalka ka mid a, annagoo nabiga uuna dhex joogo, yani isla joogna wey, annagoo nabiguna dhex joogo sala allahu alay wasalam, ayaa nabiga xoogaa waxyi waxaa kusoo degay, waxyi baa kusoo degay. Xoogaa madaxa ayuu sa u foordhiyey, kadibna madaxa ayuu kor u qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam asagoo muusoonaya, calayhi asalaatu wassalaam. Muusoodkii baan annagu kala qabsanay meesha. Waxaanu nidhi: "Yaa Rasuul Allah, waad muusootay oo waad qosashaye, maxaad ku qosashay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu soo degtay," buu yidhi, "suurad." Markaasuu bilaabay horta suuraddii: Bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Kadib buu nabi sal slam wuxuu yidhi: "Atadruuna malkawthar? Amaad garanaysaan macnaha laga wado kawthar?" Waxaanu nidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Nabigaa noolaadii waa u joogaan, Allah iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Waa webi," buu yidhi, "Rabbigay uu ii ballan qaaday. Naharun wacadanii Rabbii, waa webi uu Rabbigay ii ballan qaaday caza wajal, oo khayrkiisa aan la soo koobi karin, khayrkiisuu badan yahay. Xawdka ay ummaddu ku soo aroori doonto, ay ka cabi doonto. Dad baa imaan doona aan calaamado ku garanaya inay muslimiin yihiin, markaasaa sanka lagu dhufan doonaa, malaa'igta ku dhufanaysa. Kadib baa waxaan dhihi doonaa: 'Waa ummadaydii, waa ummadaydii,' ayaan dhihi doonaa. Markaasaa waxaa lagu dhihi doonaa: 'Waa ummadaadii, laakiin ma ogid gadaasha diinta waxay kusoo dareen oo bidca iyo khuraafaada oo aadan ogeyn.' Markaasaa waxaan dhihi doonaa," buu yidhi, "suxqan suxqan. Haddaba Allaha ku fogeeya naartaee ku fogeeya." Xadiidkaa waa xadiid aada u macaan oo qalbigaaga farxad gelinaya. Haddana kusoo dhawaada suuraddii. Bal walqal aan u samayno suuradda. Waxaa liyahay tasliyatu nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga oo qalbiga loo dejinayo, haddana laga difaacayo acdaada, sababkeeda ayay suuraddu ku timid. Rabulciza wuxuu lehy subxaana wa tacaala: Isagoo nabigiisa dee qalbiga u dejinaya, innaa acdaynaaka alkawthar ayuha arasuul sala allahu calayh wasalam, waxaanu ku siinay alkhayr alkathiir, khayr kathiir, wa minhu nahru lkawthar fi ljanna. Khayrkaa badanaan ku siinay waxaa ka mid a webiga Kawthar oo jannada dhexdeeda ku yaala. Bishaaro ka weyn miyaa jirta in lagu leeyahay jannaa lagu siiyey oo khayr oo dhan baa laguu dhammaystiray? Hadda way soo socotaa, cadowgana waa lagaa difaaci doonaa, Caas bin Waa'il afkaa lagu dhufan doonaa. Innaa acdaynaaka alkawthar. Haddaba mar haddaan nicmada intaa dhan ku siinay, nicmadaa shukrin bay u baahantay. Fasalli lirabbika wanxar. Laba cibaado oo waaweyn baa marka si gooni ah nabiga loogu tilmaamo sal ly slam. Waxay ka dhigan tahay iyadoo leeyahay, maadaama oon ku karaamaynay, oon Kawthar kugu karaamaynay, oon khayr badan ku siinay, laba cibaado oo waaweyn ayaan kaa rabnaa inaad shukrigaaga ku bilowdo. Oo waa maxay? Waa salaada iyo qowraca Ilaahay loo qowraco subxaana wa tacaala, lilaahi loo qowraco. Fasalli lirabbika wanxar. Arrinkaa waxaa jamcinaya ciidaha Ciidul Adxaa ayaa jamcinaysa weliba, oo Ciidul Adxaa intii la tukadabaa wax la qowracaa. Marka taana waa lagu sii fasiri karaa, oo Ciidul Adxaa tuko oo haddana qowracna waa la dhihi karaa, caamna waa laga dhigi karaayo, salaada caadigaa iyo qowraca caadigaana waa laga dhigi karaa. Fasalli lirabbika wanxar, faaddi shukra Allahi calaa hadihi nicma. Nicmadan hadda aan horey kusoo sheegnay, kor kusoo sheegnay, guda baa la yidhi. Nicmadaas ayada ah ee shukrigeeda guda ayaa la yidhi. Amaa ninkii ku aflagaadeeyey ee yidhi Nebi Maxamed waa gablan, waa abtar, wiilashii way ka wada dhammaadeen, waxaa loogu jawaabay: ina shaani'aka huwa alabtar. Midka ku caynaya ee kuu cadhoonaya ee kuu aflagaadoonaya ee waa gablan dhahaya, huwa alabtar, asagaa daba go-an baa layidhi. Kan kuu cadhaysan ee kuu xanaaqaya ee ku aflagaadaynaya, asagaa daba go-an. Su-aal: Caas bin Wail yaa yaqaanada? Hadda yaa yaqaana? Saxaabi jaliila buu dhalay, waa sax, laakiin Caas bin Wail yaa yaqaana? Nabi Maxamed yaa yaqaana sala allahu alay wasalam? Waa tii aan kusoo marray maxay? Suuratu Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii warafacnaa laka dikrak. Gaal iyo muslimba maanta waa yaqaanaa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, mid wanaag ku yaqaana iyo mid sidan oo kale u cadhaysan, intaba isku dar. Nabiga magaciisuba Ilahay kor u qaaday, kiiba abtar noqday. Marka Caas binu Waa'il baa abtar noqday. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco kelimadeennan. Intaanu kaga kulminayo laxiba fadhiga kan xiga, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.